Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kormeeray goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee ka socota degmooyinka Gebagabo, Fiqayuub iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi waqooyiga gobolka Togdheer. Waxaana uu gudoomiyaha warbixino iyo sidoo kale sharaxaad ka siiyey howlwadeenada Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ee ka shaqeynaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota degmooyinka Fiqayuub iyo sidoo kale Gebagabo iyo deegaanada ay xukunto degmooyinkaasi. Waxaana hawsha diiwaangelintu si habsamiya uga socotaa degmooyinkaasi iyo deegaanada ay xukunto, iyagoona dadka ku dhaqan degmooyinkaasi Fiqayuub iyo deegaanada ay xukumaan ay si habsamiya u qaadanayaan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo kormeerkaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmooyinka Gebagabo iyo Fiqayuub, islamarkaana ku booriyey inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Sidoo kale wuxuu daaranaa safarka iyagiisa oo indhaindhayn aanu indhaindhaynayno codbixiyaasha ama goobihii diiwaangelintu ay ka socotay, maxay ahayteenay Gebagabo, Fiqa Ayuub iyo tuulooyinka iyo meelaha ay hoos yimaada, oo iyaduna si wacan oo wanaagsan ay uga socotay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cid kasta oo maxay ahayteen mashaariicdan iyo horumarintan ka qayb qaadatay, wasaaradda ugu horeyso, si gaara agaasime Cumar oo runtii mar walba reer Fiqa Ayuub ay is yaqaaniin kuna soo noqnoqda oo saaxiib dhowla ah, ayaan isagana aad gaar ugu mahadcelinaya. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Telefishinka qaranka iyo saxaafadda, maxay ahayteenay ciidanka booliska ee amniga, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.